Xukuumadda Somaliland ayaa dalka Jabuuti ka soo daadguraysay 49 qof oo ah muwaadiniin u dhashay Somaliland, kuwaasoo dalkaasi ugu xaniibnaa sababo la xidhiidha xaaladda adaga uu sababay xanuunka coronavirus. Safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa muwaadiniintaasi kasoo ambabixisay halkaasi. Safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Cismaan, oo goobjoog ku ahaa halkaasi, ayaa sheegay in dadkaasi marka ay Somaliland gaadhaan la karantiimeyn doono muddo 14 cisho ah, isagoona muwaadiniintaasi kula dardaarmay inay iskarantiimayaan si ay u badbaadiyaan bulshadooda, sida uu hadalka u dhigay.
Tagtaan Somaliland 2 week ayay xukuumadda hudheelada dejinaysaa. Marka hudheelada karantiin baad ku gelaysaan 14 cisho. Dawaana wax runtii caalamka maanta ka taagan in xagga la badbaadiyo bulshadeena, bulshada Jabuuti. Idinka maanta waa arkaysaan adduunka waxa ka socda. Marka taasaan ku wacyigelinaya labadaa week, insha Allah, hadduu Ilaahay halkaa karantiinkaasaad ku gelaysaan, taasaana insha Allah ogaanaysa sid bulshadana u badbaado, idinkuna u badbaadaan, cid walbana u badbaado, annaguna u badbaadno hadduu Ilaahay wax badbaadiye.
Dhinaca kalena waxaa dhankooda xukuumadda Somaliland ku ammaanay dadaalada ay kusoo samato bixinayso dadka ku xaniban dalalka jaarka ah, muwaadiniintii halkaasi ku xanibnaa, iyagoona u mahad celiyey safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti iyo cid kastoo arrintaasi ka qayb qaadatay, siday hadalkooda u dhigeen.
March baan imi, almost 50 casho ku dhowaad baan joogaa. Dee maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa hadda ma rumaysni inaan dalkaygii hooyo ku noqonayo aan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan u mahad celinayaa dowladda Somaliland, safaaradda Somaliland ee Jabuuti joogta iyo dowladda Jabuutiba.
Magacaygu waa Nimco Cabdigool. Ku sugnaa muddo bil iyo 24 cisho ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan iskale maanta noo suurageliyey inaanu tagno dalkeena hooyo. Waxaa kasoo shaqeeyey run ahaantii inaanu baxno safaaradda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan ugu horreyn u mahad celinayo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyey dadkan oo halkan ku cabilnaa muddo la dareen noqday duruufo kala duwan, iyagoo ku nool oo qaarkood ay ku jiraan, maxaan idhahdaa, hoteelo, oo run ahaantii hiil iyo hooba la garab istaagay muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii isaguna suuro geliyey maanta inaanu ka baxno Jabuuti oo iyadu lockdown ku jirta amaba xaalad degdega ku jirta.
Sidoo kalena muwaadiniintan ayaa marka ay Somaliland soo gaadheen waxaa la wareegtay xukuumadda Somaliland. Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.